Daawooyinka qaar oo aad iska isticmaasho ayaa jirkaaga waxay ku yareynayaan fitamiinada iyo macaadinta. Haddaba waxaa wanaagsan inaadan isticmaalin daawo oo dhakhtar kuu soo qorin, sababtoo ah fitamiinadaas markay jirkaaga ku yaraadaan waxay kugu sababi karaan in aad sii xanuunsato oo calaamado kale aad sii dareento, sida inay lugaha ku horaan ama jirka oo ku huro, inay lafaha ku xanuunaan. Sidoo kale waxaa uu dareemo anemia camal inay hayso, inuu dareemo oo neef guro oo tabardarro iyo daal fara badan hore u hay jirin oo dareemo. Marka waxaa wanaagsan inaadan isticmaalin daawo uusan dhakhtar kuu qorin. Hadduu dhakhtar kuu qorin, inaadan isticmaalin waqti dheer oo dhakhtarka inta ugu talagalay xadkeeda ka baxsan. Haddii ay tahay daawada isticmaalaysina daawo loo qaadana cudurrada lala noolaadana, waxaa wanaagsan in saddexdii bilba mar inaad dhakhtarkaaga u tagto si xaaladaada oo u jeekimo iyo waxa kaa dhiman iyo fitamiinaad ama calaamadaha kugu soo kordhay si uu kaaga daaweeyo. Daawada koowaad ee ugu khatarta badan Soomaali haddaan nahayna aan aada u isticmaalno waa daawada loo yaqaano antibiotiga ama afka Soomaaligana ah jeermis dilaha, taasoo aan aada iskaga isticmaalno marka qofka uu isdhaho waxaa ku haya infection oo iska isticmaalo asoonan u fiirsan daawada nuuceeda iyo waxa haya ama infectionka haya. Taasaa waxay keenaysaa qofka marka inuu infection ka daawoobi waayo, sidoo kalena dhibaatooyin hor leh usoo kordhiyaan, ayna ka yareynayaan fitamiinadoo dhan iyo macaadinta, khaasatan vitamin D, vitamin A, vitamin B complex. Sidoo kale waxay kaa yareynayaan macdanta magnesiumka oo hadhow qofka uu dareemaya haddii jirkiisa ay ku yaraato hurdo la-aan, daal fara badan, hadduu hurdo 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 xataa uusan ka dhargeynin. Daawada labaad ee aadka aan u isticmaalno waxaa loo yaqaanaa daawooyinkan antiacidka ah ama kuwa gaaska loo isticmaalo, sida omeprazolka, lansoprazolka. Ayagana waxay keenayaan ama jirkaaga ay ka yareynayaan vitamin B12, taasoo qofka uu dareemayo in cagaha ay huraan ama uu dareemo cagahur iyo lugo xanuun. Sidoo kale waxay jirkiisa ku yareynayaan macdanta feerada, ayadoo ayadana sababaysa markay feerada jirkaaga ku yaraato in qofkii uu dareemo anemic ama dhiig la-aan inuu dareemo, oo qofkii haddii uu soco maago waxyar oo daalo oo neef guro, xataa mararka qaar oo maaragta jirkiisa isbedelo oo qofkii dhan noqdo qof anemic ah. Daawada saddexaad ee ayadana aadka loo isticmaalo waxaa kamid ah kuwa haweenka ay aadka u isticmaalaan oo ilmaha lagu kala koriyo. Daawooyinkaas ilmaha lagu kala koriyo ayagana waxay jirkaaga ku yareyn karaan folic acid ama vitamin B9. Sidoo kale jirkaaga waxay ku yareyn karaan macdanta zinkiga, taasoo haddii jirkaaga ku yaraato tintaada ay go-eyso. Sidoo kale waxay jirka ku yareyn karaan vitamin B12 ayagana. Sidoo kale waxaa jirto daawo loo yaqaano metformin. Daawadaas ay isticmaalaan dadka sokorta qabo, weliba qaybta labaad. Daawadaas ayadana waxay jirkaaga ku yareynaysaa vitamin B complex, fitamiinada laysku dhaho dhan. Marka waxaa wanaagsan, maadaama metformin ay qasab tahay inuu qaato qofka sokorta qabo, waqti dheerna uu qaadanayo, in uu la qaato vitamin B complex oo kaniini ah, sababtoo ah ayaga ayaa jirka ku yareynaya. Kadib qofku wuxuu dareemayaa dhibaatooyinka ay keenaan fitamiinada B complexka, sida inay lugaha ku huraan, afka ama carabka oo ku gogo'o, ama afka oo ku bukado, afka dhiiga oo ka imaado iyo waxyaabo lamida ay keeni karaan fitamiinaadka markay jirkaaga ku yaraadaan. Haddaba waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga si asina taxadir ay ugu noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.